Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Waa Somali News oo maanta idiin soo gudbinayo wararkii ugu dambeeyay ee magaalada Muqdisho. Waxaa saacadaha soo socda Muqdisho kusoo wajahan madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa la filayaa inuu maanta soo gaaro magaalada Muqdisho, sida ay u xaqiijiyeen mas'uuliyiin ka tirsan madaxtooyada Puntland. Saacadaha soo socda ee maanta ayaa la filayaa madaxweynaha Puntland in uu u soo duulo caasimadda dalka Muqdisho. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa magaalada Muqdisho kaga qaybgalaya shirka wadatashiga arrimaha doorashooyinka dalka oo Muqdisho ka furmaya maalmaha soo socda. Lama oga halka sida rasmiga ah uu u degayo Deni, balse Axmed Madoobe iyo Deni ayaa horay u dalbaday in goob ammaan ah oo Villa Soomaaliya ka madax bannaan in la geeyo. Madaxweynaha Puntland. Madaxweynaha Jubbaland ayaa degan hotel ku yaala gudaha garoonka Muqdisho, halkaas oo ay ku ilaalinayaan ciidamada AMISOM iyo ilaaladiisa gaarka ah. Wararkii ugu dambeeyay ayaa waxa ay sheegayaan in bacdal duhur uu kusoo wajahan yahay Siciid Cabdulaahi Deni. Sidaad ogtihiin, maanta waxaa xiray wadooyinka magaalada Muqdisho gebi ahaanba marka in yar laga reebo. Wadooyinka magaalada Muqdisho ayaa xiran ayadoon la ogeyn sababta ka dambeysa xirnaanshaha, waxaana lagu amrayaa ciidamada ama waxaa lagu arkayaa ciidamo gaadiid ah iyo kuwa dagaalka oo wadooyinka tuban. Wararkii kusoo kordha halkan ayaynu idinkugu soo gudbin doonaa.